Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa madaarka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa isugu jira xubno ka kooban labada gole ee dowladda. Wadooyinka caasimadda Puntland waxaa lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha. Boqolaal dadweynaha reer Garowe ayaa isugu soo baxay wadooyinka, waxaana ay gacnaha ku siteen sawirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fagaaraha bartamaha magaalada Garowe waxaa boqolaal dadweynaha magaalada Garowe kula hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warka ku horeeyey ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo dhoweeyey magaalada Garowe.
Waan ujeednaa iftiinka, waxaan rajeynaynaa inaanu gaari doono. Adiguna barnaamijyada hogaaminta wanaagsan aada wadid aad ay rajadaas wax badan ka bedeli doonto, soo dhaweyn doonto. Marka Prime Minister, soo dhawow. Waxa anugu waxa weeye meeshun baan kaaga soo reeyay mooyaane, dhulku dhulkaaga weye. Soo dhawow.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo fagaaraha bartamaha magaalada Garowe kula hadlay dadweynaha reer Puntland ayaa u mahadceliyey sida ay isugu soo baxeen isaga iyo wafdiga hogaaminaya ee magaalada Garowe soo gaaray.
Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhowayseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii Daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre muddo isbuuca ayuu ku sugnaan doonaa deegaanada Puntland, waxauna booqasho ku tagi doonaa qaar ka mid ah degmooyinka Puntland. Dadweynaha ayuu mar kale meel fagaaraha kula hadli doonaa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Garowe.